Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Saambuuska oo aad ku afurto oo aad ka horraysiiso biyaha ama calooshaada oo madhan aad ku horraysiisaa, ma og tahay inuu khatar caafimaad kuu soo jiidi karo, aad ka qaadi karto labadan xanuun? Hypercholesterolemia iyo jaundice waa labada xanuun ee aad ka dhexli karta haddii saambuuska aad ku afurto oo calooshaada aad ku horraysiiso. Haddaba labadan xanuun sida ay noo asiibayaan ee qof kastaaba aynu uga digayno, aynu halis ugu jirno, ayaynu ku tibaaxaynaa muuqaalkan kooban. Saambuuska waxaa lagu shiilaa oo lagu dubaa ama lagu karkariyaa saliid. Saliiddaa lagu shiilo halis iyo khatar bay ku tahay calooshaada inay ku dhacdo iyadoo madhan oo maantoo dhan soomanayd. Haddii saambuuskaas ku horraysiiso, saliiddaasi laba arrimoodba way keeni kartaa: xanuunada ku dhaca beerka ee liver diseaseka sida jaundice-ka, xanuunkaas way kugu abuuri kartaa ama way kugu keeni kartaa. Xanuunada beerka ku dhaca, gaar ahaan nooca jaundice-ka la yidhaahdo, ayaa kugu imanaya. Waxaa ku samaysmaya beerkii inay markaas ay saliiddaasi ku dultuulanto. Accumulationka ay samaynayso iyo stoolka ay ku dultuulmayso beerka, waxaa kugu dhacaya xanuunkaas beer xanuunka. Sidaas ayaanad ku develop garayn kartaa. Haddaba saambuuska ha ku horraysiinin calooshaada oo madhan ama ud badan ha ka qaadanin ilaa xilliga aad biyaha cabto ama timirta aad cunto ama cunto badan aad ka horraysiisato waad cuni kartaa. Dhibaatadiisuna markaa way kaa yaraanaysaa. Weliba inaad biyaha ku horrayso ayaa aada u muhiima iyo sunnaha timirta. Qodobka kale waa xanuunka cholesterolsha jidhkaaga oo saayida. Haddii weliba aad tahay dadka xanuunada cholesterolshaadu la ogaaday inay kacsan tahay oo jidhkaaga ay si saayida ugu badan tahay, haddii aad ku horraysiiso isticmaalka saambuuska oo mar kasta aad isticmaasho adiga oo aan ka horraysiin timirtii iyo biyihii, waxaa si fudud iyadana u kobci kara ama u badan kara inay cholesterolsha jidhku ay saayid u kacdo, inaad wax substanceska cholesterolshu dhiiggaaga ay ku badato, inaad artery disease ay yimaadaan ama arteryga dhiigga qaadaa ay narrowed noqdaan, kuwo dhuudhuuban oo markaas aan si fiican shaqadoodii u gudanayn ama dhiiggii aan u gudbinayn. Dhinaca kale, inaad heart attack iyo wadna xanuun aad halis u gasho. Sidoo kale xanuunka stroke-ga la yidhahdo ama faaliga aynu u naqaanay, qofka dhanka qayb ka mida ay qalasho ama dhinacu uu qalalo, inaad khatar iyadana u gasho ama risk factor aad u noqoto ayaa kugu dhacaya. Haddaba isticmaalka saambuuska ayaa waxa uu yahay mid aynu ka digayno in dadku ay isticmaalaan xilliga calooshoodu ay saayidka u madhan tahay, inay qaataan, ay isticmaalaan. Arrintaasi waxa ay keenaysaa in dhibaatooyinka aynu tilmaamnay ay yimaadaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.